Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa xilka qaadis ku sameeyay duqa magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle Saalax Muudi Cali oo xilkaasi hayay. Wareegto ka soo baxday xafiiska Wasiir Maxamed Caadle ayaa xilka looga qaaday duqa Jowhar, isla markaana waxaa isla wareegtada xilka cusub ee duqa magaalada Jowhar loo magacaabay Maxamed Xasan Bariise, kaasi oo bedelaya Saalax Muudey. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa dhammaan hay'adaha amniga iyo shacabka gobolka Shabeellada Dhexe faray inay la shaqeeyaan mas'uulka cusub ee loo magacaabay. Wareegtadan ayaa waxaa lagu sheegay in sababta keentay magacaabista duqa cusub ee magaalada Jowhar ay tahay in baahi loo qabo dardargelinta howlaha shaqo ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, iyadoona arrintaasi la tashiyo laga sameeyay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.